Somaliland waxay noqotay xundhurtii, ma garanaysaa, strategic saan odhan jirnay geopoliticsiga ee loo soo xaggan dadku usoo badanayaan. Aad uga waantoomto arrimahan dee yar yaree hoosta oo si dee strategica, maad aragtay, oo si fiican loo qeexay, oo sida iminka dhaartii dhowada ku dhawaaqeen oo kale, Raago Omar oo kale iyo dadkaas oo kale la kasbado, maad aragtay, oo adduunka laga horgeeyo oo aqoonsiga Somaliland lasoo dedejiyo u baahan tahay. Waa marka ugu horreysay waxay samaynayaan in aqoonsiga, maad aragtay, Somaliland ay soo dedejiyaan oo Maraykanka. Waa marka labaade ina qunsulkii la sheegayey ee xagga dhaqaalaha, nacam, guud ahaan iyo cultureka iyo diplomacyga iyo adu guud ahaan infrastructurada si loo samayn lahaa. Daqadan isbeddel weyn baa ka socda, isbeddel weyn. Kolkaas Somalilandna waxaa loo arkay, saan kolkii ku yidhi, meel stable ah, meel democracyga. Kolka wadamada ku meeraysan oo dhan, even imika Eritrea even la xidhiidheen, maaragtay, oo ka qaadayaan cunaqabataynkii. Kolkaa wuu ku dhacay maaragtay wiigii dhaweyd, si fiican buu uga hadlay maalintii ciiddii. Wuxuu yidhi labada, ma garanaysaa, dhibaatada nagu haya ee faragelinta weyn ku haya Somaliland waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaad moodaa inay si xawliya ay ku socdaan arrimahan aqoonsiga Somaliland. Kolka wiigan nimanka ugu waaweyn, maad aragtay, Maraykanka ay ka mid yihiin Cohen, Tibor Nagy, Peter Pham, weliba maxay ahayd, aduu dadka kuwan daneeya, maad aragtay, ee ay ka go'do policyga iyo garanaysaa arrintan Maraykanku policyga arrimaha dibadda ayaa ku goostay. Way shireen, waxay ka hadleen oo kale inay yidhaahiin Somaliland waanu ka gaabin haddaan Maraykanka nahay. Kolkaas si deg dega inaan Berbera u tagno, inaan Somaliland aqoonsano. Muddo dheer baa laga hadlaya arrintan, maad aragtay. Kolkaa waxay ku goosteen aduu wiigan mise wiiga dambe soo socda waxay samayn doonaan wafdi weyn bay usoo dirayaan Somaliland oo ilaa Berbera meelahaasoo dhan soo maraya. Even waxaa ku jiray African Conka ninka ugu sarreeya, maad aragtay, yaa ka mid ahaa shirkaasi. Kolkaa aad bay u lafagureen. Waxay, ma garanaysaa, arrinta ugu weyn ay ka hadleen waxa weeyaan national interestgayga ayaa ku jira in Somaliland aan aqoonsano, policygeen arrimaha dibadda ee siiba Geeska Afrika oo kale, kolkay noqotay nabadda, mutual respect iyo, ma garanaysa, xagga diplomasigana Somaliland baa meel stable ah oo dee nacam nala jaan qaadaysa. Inta kale ugu weyn ay ka hadleen waxaa ka mid a arrintan waxay ku tilmaameen counter terrorismka, maad aragtay, kolkaasi loola dagaalami lahaa argagixisada. Arrintaasi aad bay uga hadleen, ay si qoto dheer bay uga hadleen. Ta kale waxay ka hadleen oo kale geo strategic competitionka, sidii kolkaan dhaweydaan ku lahaa iyaga iyo Shiinaha ka dhexeeyay, Ruushka. Ta ugu dambaysana waxay yidhaaheen statehood legitimacy. Nacam, Somaliland waa dowlad, maad aragtay, inkastay de facto tahay oo imika haddana ay ka baxday de facto oo Israel ay aqoonsatay. Kolkaa guud ahaan waxay u arkeen inay Somaliland tahay dee meel xidhiidh fiican lala yeesho. Kolka qoladaasa arrinta ugu weyn iyaga ahayd. Ta kale labaadna waxay lahayd madaxweynaha Somaliland for the first time, madaxweynayaashii hore kulli waxaanan Cigaal ahayn, excuse me, waa laga meeraysan jiray, ma garanaysaa, arrintan Jabuuti oo kale. Kolkaa wuu ku dhacay maarkay wiigii dhaweyd, si fiican buu uga hadlay maalintii ciiddii. Wuxuu yidhi labada, ma garanaysaa, dhibaatada nagu haya ee faragelinta weyn ku haya Somaliland waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Kolkaasi arrintaasina aad bay u fiican tahay ina nacam la garto dee dadka Somaliland kasoo horjeeda in la aqoonsado. Saddex wax bay soo dedejin kartaa. Marka ugu horeysa, in wixii ay filayeen qoladan, maad aragtay, horta iminka midtermigaba soo socda by November, maad aragtay, election baa la galaya. Saad ula socoto, dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe Maraykanka iyo guud ahaan adduunka oo dhan dhibaato weyn buu u geystay. Gaasku maanta waa $4 iyo ilaa 50 cents weeyaan. Lacag weyn baa ku baxaysa, dhaqaalihi adduunka oo dhan uu isbedelay. Xaggan Maraykanka nafteyga iminka inflationka waxa la yidhaha, dee sicir bararkii baa sare u kacay. Kolka guud ahaan kolka la eego midtermga iminka soo socda, inkastoo, maad aragtay, inkastoo primarygadii, maaragtay, ay ku looltamayeen Democratku, haddii kale dhexdooda, haddii kale ay ku looltamayeen kuwan maxaa la yidhaha Republicanka oo dhan, qoladii isaga ay taageersanaayeen oo dhan baa guulaystay. Ninkan maxaa la yidhahaa, inkastoo dee dadka badani aniga iganba ku jira waxaan odhan jirnay waa lagaga adkaanaya, maad aragtay, laakiin Qolo meel kasti oo isaga qolada taageersan ay dee nacam gasho, ma garanaysaa, ay ka qayb qaadato, qoladaasaa ku guuleysanaysay. Kolka adigu midterm intuuna iman ayay doonayaan qolooyinkan daneeya Somaliland, sida weliba ninka la yidhaha Tibor Nagy iyo Peter, ma garanaysaa, ninka Peter Pham iyo waa aad buu daneeyaan, waa Republican iyagu. Waxaa kusoo biiray Cohen baa kusoo biiray Wigan. Cohenna waa nin waa dowladda lagu leeyahay Ethiopia ee waagii Meles Zenawi, ninkii London kolkii lagu shirayey, waa nimanka dee qeexa, maad aragtay, policygana sameeya. Kolka su-aashaadi haddaan usoo noqdo, saddex wax bay kusoo kordhinayaan. Waa marka ugu horeysay waxay samaynayaan in aqoonsiga, maad aragtay, Somaliland ay soo dedejiyaan oo Maraykanka. Waa marka labaade ina qunsulkii la sheegayey ee xagga dhaqaalaha, nacam, guud ahaan iyo cultureka iyo diplomacyga iyo adu guud ahaan infrastructurada si loo samayn lahaa in laga furo, maaragtay, in Hargeysa. Ta kale ugu weyn waxa weeyaan arrintan ino baseka ee Berbera, taasina sidii basekii dee ay u degi lahaayeen. Kolkaasaan kolkii dhaweyd kulahaa waxaa ku jiray qoladan African kunku way ku jireen. Kolkaas saddexdaa qaybood ee halbowlaha u ah dhaqaalaha iyo Somaliland iyo saad kolkiiba adiguba hoosta ka xariiqday, mandaqadan isbeddel weyn baa ka socda, isbeddel weyn. Kolkaas Somalilandna waxaa loo arkay, saan kolkii ku yidhi, meel stable ah, meel democracyga. Kolka wadamada ku meeraysan oo dhan, even imika Eritrea even la xidhiidhay, maaragtay, oo ka qaadayaan cunaqabataynkii saan wiigaga hore ka hadlaynay. Kolkaas Somaliland waxay noqotay meel, ma garanaysaa, dee nacam arrinteeda lasoo dedejiyo oo xagga hore lasoo dhigo.
Garyaqaankan Makule isaguna riixaya dhinacani aqoonsiga, isaguna wuxuu la socdaa kooxdan mise isaguna waa?
Wallahi way iswala og yihiin, maad aragtay. Kolka la eego qoladan Europeanku waxay u arkay, inkastoo lagu odhanaya, eeg, ma garanaysaa, Europeankii iyo arrintan NATO isku diidan yihiin, waxaasi waa anigan say la tahay waa lip service wax la yidhahda, waa afka baarkii, ma garan. Laakiin realitygu waxa weeyaan isaga kolkii dhaweyduu ka hadlay maalintii organizationkan institutionka laga dhisay in Somaliland, wuxuu aad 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 uga hadlay nin dee, ma garanaysaa, lawyer ah oo dee nacam dee saas uma hadli jirin, hadaladooda dee way miisaami jireen. Kolkaa wuxuu yidhi wixii union la odhanaya waa in la googooyaba, maad aragtay, oo la baabiyo horta hortooda. Saa ku yidhi Somaliland waa meel stable ah. Nacam, taariikhdii even Somaliland saddexda wax uu ka hadlay waxay ahayd taariikh ahaan kolka la eego Somaliland waa meel ka gedisan. Talabaad wuxuu ka hadlay xagga xeerarkii iyo legal adduunka, international lawgii, oo dee Somaliland ay saan odhan jirnay in arrintan, maad aragtay, waxa la yidhaha stateka dowladda lagu tilmaamo ee ay buuxisay afarta qaybood. Ta kalena wuxuu ka hadlay xagga democracyga, Somaliland waa meel democracyga oo dee saan innakuna ula soconno ay pastoral democracygii iyo wixii laga dhaxlay aanu ku celcelin jirnay nation statekan, maad aragtay, Europeanku ay keeneen oo kale inay Somaliland dee meelaha oo kale dee lagu canama. Kolka way iswala og yihiin Ethiopia kode waan ku ceshaawne in Abu Dhabi, Israel, Faransiiska, in Britishka, waxaasoo dhan iminka dhankane usoo qaateen, ma garanaysaa, inay dhankee Somaliland ba usoo dhaqaaqeen. Saakadan waxaa la sheegayey arrinta, maad aragtay, wasiirka arrimaha dibadda inuu aflagaado u geystayba, marka waan ka hadli doonaa, u geystay in Washington u geystay iyo Europeanka, uu yidhi waddankii bay doonayaan inay baabi'iyaan. Taasi waxaa kutusinaysaa dhibaata ka keenaysa hadalladaas.
Wasiirka arrimaha dibadda halkee, Ismaaciil?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ba hadlay. Kolkaas maanta jaraid baa ka soo xigtay, ma garanaysaa. Kolkaasuu leeyahay waxay doonayaan inay kala qaybiyaan Soomaaliya, taana ka aqbali mayno. Washington buu aflagaadeynaya maanta.
Ismaaciil, dhinacan kale dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil si adag ayay uga soo horjeedeen markaad eegto khudbadiisii ugu dambeysay maalintii ciiddii. Dhanka kale magaalada Nairobina shir baa ka dhacay afakaadhaha lagaga hadlayay. Waxaa la arkayay safiirada Israa'iil iyo Soomaaliya oo meel wada jooga. Arrimahaasi mar Soomaaliya dhinaca diinta ula kacdaa arrinta Israa'iil, mar waxay ula kacdaa danaha Falastiin iyo dowladaha Islaamka, marba nooc bay ula kacdaa. Tallaabadani maxay muujinaysaa Israa'iil iyo Soomaaliya oo meel wada jooga marka la arko?
Waxa weeyaan waxay tusinaysaa, eeg, waxa weeyaan dadkan waa naflacaari, maad aragtay. Waxay moodayaan sidan Ethiopia oo kale dee even Xasan Sheekh isku sii dayn jiray. Iminka Ethiopia waxay ku tilmaamaan a livestock oo kale, marka qof dee nacam laga ruwaydasto oo kale Soomaalida. Kolkaa ninkanina Waxaa laga hadlayey arrintaad sheegaysaa laga hadlayey, laakiin uu isberber taagay. Wuxuu moodayaa kolkii dambena uu la hadlay oo dee arrimaha Somaliland ayuu kala hadlay, laakiin waxaas wax joojinaysa maaha, arrin ka weyn baa socota, maad aragtay, meesha. Kolka waa dee maangaabnimadii iyo eeg isagiioo maanta, maad aragtay, Soomaaliya saan odhan jirnay iminka waxa laga hadlaba dee way dhaaftay meeshii laga hadlayay ee dee ayna jirinba maanta Somaliland oo meel laga soo qabtay laleeyahay, oo even dowlad ku sheegii in May 15keega ay dee daaqada ka baxday, maad aragtay, ayuu doonayaa. Eg nimankani, eg waa aniga kole wasiirkooga arrimaha dibadda ayaa caayayay maanta oo aflagaadeynayay in waddanka adduunka laga siraaday ee dee Maraykanka, whether we like it or not. Haddana xagganna wuxuu Israel kolkaa walaal waxayba fahamsanaynba policyga adduunka. Kolka adeeg waddan la dhaqmayso waa inaad si fiican u qeexdo, waa inaad ogaato waxaad kala hadlaysid, waxaagu waa inuu noqdo wax consistent leh oo wixii aad shalay ku hadlaysay iyo waxaad maanta leedahay laba dee iswaafaqaya waa inuu noqdo. Ee maaha kolba maalin uun, maaragtay, Cabdishakuur baan arko waan isku ka garab nabay, berri toolena waan ku caayay, ma noqonayso waxaas, maaragtay.
Dhinaca kale, Ismaaciil, inagoo barnaamijka jawaabeenna iyo su-aalaheennaba soo kookoobayna, Israa'iil waxaa la sheegayaa inay Etoobiya ku riixayso dhinaca aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi maxaad warkaysaa?
Ha, aad baa looga hadlayay jaraa'idada in even waxaa ka hadlayay makaraysa in Ethiopia ka hadlaysay, aad bay ula hadleen. Ethiopiana waa ninka kuli wiigii horeba in aad dantoodaa ku jirta in waa kan dee Britol waan ka hadli doonaa arrinta loo dareerayo doorashada. Waxay rabaan, eeg, waxay rabaan iminka xaggii kale Eritreana waxa waa wiigagii dhow waa aniga kuli waxa loo arkayay waxa la geshay magarka goodoon baa la geshay, weliba Masar baa waxaan ka dambaysa iyo dee shirkii lagu qabtay Port Sudan oo lagu qabtay. Kolka guud ahaan kolkaad aragtid Israel iyaa aad maaragtay, weliba even saaka waxa laga hadlaya arrinta AU-ga, maaragtay, AU-ga oo lalahaa sida ninkan dee fara kulul bay isku hayaan iminka kan Jabuuti meesha geysteen. Kolka arrintaasina inay isbeddel uu ka yimaado, maad aragtay. Kolka Israa'iiliintu way ku goosteen, maad aragtay, way ku goosteen in Somaliland ay iyo nacam Ethiopia aqoonsato. Kolka Ethiopiana danteeday ku jirtaa, maaha badda casun ma gaadhayso, waxay noqonaysaa meel ay iminka waxaa la sheegayaaba maalmihii dhaweyd in the last 2 weeks, maad aragtay, labadii weekana dhaafay inay gaaska ugu weyn petrolkii waxoo dhan ee Jabuuti ay kasoo dejinayeen badidoodu, garanaysaa, Berbera, inay hub badan oo Azerbaijan iyo ka yimid in xagga laga soo dejinayay. Kolka waxaad moodaa Somaliland iyo, maad aragtay, waxaan la yidhaaho diplomatic iyo economic iyo rapprochement, nacam, isku soo dhawaadeen, aad iyo aad bay iskugu soo dhawaadeen Somaliland iyo Ethiopia. Kolka Israelna arrintan bay dabada ka riixaysaa iyo aqoonsiga si loo soo dejiyo. Waxaa jiray, eeg, nin caana oo magaranay, caan mahayna dee madaxweynu ahaa, magaranaysaa, oo Ruusha oo la odhan jiray Joseph Stalin ayaa waxaa laga hayaa, ma garanaysaa, dee wuxuu ku dhawaaqay waqtigaas, wuxuu yidhaahaa: "Those who vote decided nothing, those who count the vote decided." Nacam, dadka dee vote garaynaya waxba dee waxba iyaga uma 15aad uguma, laakiin nimanka tirinaya kolkasta ayaa helaya. Kolka Ethiopiana way iska caddahay, maad aragtay, ninkan Abiy inuu helayo. I mean, anu say la tahay, maaragtay, dadka Ethiopia say tahay waa the second largest, ma garanaysaa, population in Africa. Waxa u dareeraya im kolka hore waxay ahayd maalintii hore ka hadalay aniga adigu waxay ahayd 50 million iyaa isdiiwaan gashay bay yidhaaheen, laakiin qolada NEP ee dee boardiga ugu weyn maanta waxay sheegeen ilaa afar iyo even Reuters goor dhaweyd uu qorayay 54 54 milyan qof iyaa ka qayb qaadanaya. Ethiopia waxaa loo dagaalamayaa waxa weeyaan 547 baarlamaanka iyo 11, ma garanaysaa, regional stateka oo dee iminka waxa waagi hore sagaal baa ahayn, laba ilaa laba saddex baa kusoo biiray, iyo labada magaalo ugu waaweyn, ma garanaysaa, in Addis Ababa iyo maxay ahayd Dirdhaba iyaa loolanka ugu weyn taasuu ku jiraa. Kolkaa maanta waxay gaadhay xagga Tigray, maad aragtay, waa 38 seatkoogu kama qayb galayaan. Xaggan kale Amxaaradana qaar ba aduu ka yar go'ay. Kolkaa inta imika la tiriyee la hubo ee galaya waxa weeyaan 501 maanta ayay sheegayeen ayaa, ma garanaysaa, loo lagu tartamaya. Kolkaa waxaa tartamaya 10,483 qof yaa tartamaya. 2040 meelood baa, ma garanaysaa, yaa laga vote garaynaya. Kolkaa in adu qaabo badan baa loo dhigaya, maad aragtay, laakiin Waxay ahayd Abi waxaa la yidhaahaa, nacam, saad kolkii dhawaad u dhigtay, waxaa ku meeraysa, maad aragtay, okay, sidaa iminkaan nidhoo kale Tigray TPLF kama qayb galayso. Xaggan faanada dagaal baa ka socda. Xaggan kale, ma garanaysaa, qoladan kale ee, ma garanaysaa, Walagaha dagaal disa. Aduu 80% regionalka Oromadu uu iska wanaagsan yahay, laakiin 20 baa la yidhaahaa xaggan Walagaha, nacam, shirka lagama qabanayo. Kolkaa guud ahaan waxaa lalahaa, nacam, dee dhibaataa jirta, maad aragtay, oo political spaceka, maad aragtay, xagga siyaasadda waa la yareeyey. Waxay sheegayeen qolooyinkan oppositionku, maad aragtay, waxaa ka qayb galaya ilaa iyo 84 xisbi baa ka qayb galaya. 24 waxa weeyaan waa national, inta kalena waxa weeyaan localka weeyaan iyay ka mid yihiin. Kolka adu guud ahaan eeg, waxa oday ninkan, garanaysaa, Abi arrinta ugu weyn ee badbaadinaysa waxa weeyaan IMF iyo World Bank baa ka soo saaray Africa Report way ka hadleen. Waxaa ka hadloo kale Reuters, waxaa ka hadloo kale Agence France Presse, waxaa ka hadloo kale New York Times. Aduu ilaa tobaneeya, maad aragtay, even goodhoweyd reporter baan eegay intaan soo gelin, waxay sheegayaan oo dhan 9.2% ilaa 10 inuu, ma garanaysaa, dhaqaalihoogu sare u kacaya sanadkan, iyagoo intaa oo dagaalan uu ku jira, maaragtay. Ta kale waxay sheegayaan inuu, maad aragtay, isagu dee GERD-igii arrintii dee arrintan Masar ay isku hayaan uu dee ay gabagabowday, uu, ma garanaysaa, taasoo hagaajiyey. Xaggeen Somali regionka wuxuu sameeyey dee, saad ula socota, fertilizerku ka sameeyey ilaa 4 million billion. Waana ka hadalay ninkan danka Nigerianka, the richest man in Africa, uu sameeyey. Adigu waxyaabahaasoo dhan kolka laisku soo xooriyo, waxyaabo, ma garanaysaa, xagga dhaqaalaha wax weyn buu ka sameeyey baa laleeyahay. Xaggan inkastuu dad barakiciyey, sida imika Addis oo kale, in Jigjigoo kale, in Dirdhab oo kale, waxaa la yidhaha wax corridor buu dhisay, ma garanaysaa, magaalada iminka dad badan oo journalist oo tegey oo ka qayb galayay aad bay ula dhaceen, maad aragtay. Laakiin inkastay dee dhibaatadii iyo baahidiina ay aad u badan tahay xagga dadka masaakiinta. Ta kale ugu dambaysa waxa weeyaan xaggan regionkan, ma garanaysaa, Soomaalida ayaad arkaysaa inay iyaguna sameeyeen khalado, maad aragtay, ay leeyihiin qolada VIP la yidhaaho iyo garabka ONLF ka soo go'ay iyaa iyagu ka qayb qalay. Kolkaa eeg, waxay sameeyeen oo kale, matalan laba xisbi oo ugu waaweyn xaggan, maad aragtay, xagga nationalka Ethiopia oo waxaa la yidhaahaa qolada NAMA, waa qoladan Amxaarada ka mid ah, iyo qolo kaloo la yidhaha Ezema oo ninkii iminka ministerka xagga educationka uu ka mid yahay. Labadaasi meelahay ku tartamayaan oo dhan EPRDF, kuwan maxaa EPRDF baan idhe, ururkan Barwaaqa, ma garanaysaa, dee PP-gu way uga tegeen, way u daayeen si loo doorto. Kolka ilaa adigu wuxuu doonayaa qoladu iyagu u ogolaadaan inay galaan, because last time kolka la eega baarlamaanka 100% waxay taageerayeen xisbigan PP. Kolka adiguna say la tahay, anigu my prediction way waxaa ku guuleysanaya Abi baa ku guuleysanaya. Wixii wiigii hore aan ka hadlayna uu samaynaya, wuxuu samaynaya presidential buu bedeli doonaa. Kuwanan Soomaalida iyo dadkan isku haysta meelahan yar waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, waxay yidhahaan kifla hagar. Kolka the whole picture waa la sugayaa, laakiin say ku dambayn Ilaah baa garanaya. Eeg, wuxuu ku yeelan karaa ko waxaa lagu yidhi, eeg, waxaanaad qabanaysida one man one vote kuma shaqaynayo. Talabaad, ma garanaysaa, arrintan iminka dagaaladan iminka qolooyin dhaarihii dhowd waxaa laga hadlaya Al-Shabaab oo meelo badan qabsaday. Waad la socotaayoo xaggan, ma garanaysaa, Baydhabo dagaal weyn baa ka dhacay. Xaggan kale, ma garanaysaa, qoladan Cayr iyo maxaa la Sacad iyo waxa iminkaaban Maraykankan ku maqlay magacyadaas, maad aragtay, nimankaasoo iyaguna sii sirdiyaya oo even Hawiyihii baa la sheegay inay sii wixii de way sii daadegeen, maad aragtay, xagga hoose isla galeen. Puntland waad la socotaa maanta iminka Puntlandina iyaduna wayba kasii fogaatay. Maalintii dhaweyda ciiddii waxaa hadlayay in maxay Madooba ka la yidhaaho oo lahaaba dee ninkan way u dhammaatay, ma garanaysaa, Xasan Sheekh waa inuu meesha ka dhaqaaqo. Iyo Xasan Sheekh oo dee saan odhan jirnay ay qoladan Masaarida iyo qoladan kale weliba siiba maarka Turkidu ay dabada ka riixayso oo lacagtii siisay oo leeda ku adkaysto, dhagaha ka furayso, waad ku guulaysanaysaa. Kolkaa Maraykanku taa un bay arkeen. Kolkaa Maraykanku maalintii hore shirkiina way ka baxeen. Aniga ku yidhi gobollada, maad aragtay, Soomaaliya ka mid ah ayay imika la shaqeeyaanba oo waxay u tagaan Puntland ay u tageen. Imika waxaa la sheegayaa qoladan kale even Nairobi ay kula shireen qoladan Madoobaha. Kolka guud ahaan kolkaad aragtid, ani maanta say la tahay.
Soomaaliya eeg, waqtigii in 4.5 ka lagu doortay Carta 12-kii, ma garanaysaa, 2012gii, iyaaba wax dee iyagu waxay yidhaaheen the Third Republic oo kale, waxay ka dhigaan sidii maadarkii dee sida Faransiiska oo kale iyo sida Germanka oo kale iyo wadankii, nacam, dowladdii saddexaad baanu samaynay. Dowladda saddexaad meelay ku arkeen anu garan maayo, maad aragtay. Laakiin imika tiina ee dee abstract ka ahayd ee dee hawada ka dhisnay, wixii oo dhan inay hawada ka baxday. Matalan Iran oo kale, maalintii waxaa la xuseeyey May 25ga, waxaa xuseysay qoladan ninkan dee keligiiska iske keli taliyaha, maad aragtay, Eritrea ayaa xusayey independencekii. Sidoo haysata waad la socotaa, intaasoo sannadood keligii baa haystaa, waa saa Ismaaciil Cumar Geelle oo kale un. Kolkaa waxay ku soo dhejiyeen Iiraaniyiintu first time ay dee nacam yidhaaheen waxay qabteen, nacam dee waanu hambalyaynaynaa. Taas waxaa ku tusinaysaa Maraykanka eeg imka arrimaha nimankan shiraya, wax kale kolkii dhan kuu sheegay, wax kale uma degdegayaan. Waxay la dagaalamayaan kow, waad arkaysaa maraakiibtii baa, magaranaysaa, waxaa soo kacay ino budhcad badeedkii baa soo kacay, terrorismkii baa weynaaday, in arrintii Xutiga waad arkaysaa, arrintan kale imika waa lays hayaa, arrintan Hormuuska, ma garanaysaa, waxaasoo dhan. Xaggan kale waad arkaysaa in Baabulmandab qolooyinkii, ma garanaysaa, qoladan Abu Dhabi, Sacuudiga, qolo kastiba waxay raadinaysaa alternative wadadan ay marin jireen gaaska, wadda ka gedisan bay ula raadinayaan. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid Somaliland waxay noqotay xundhurtii, ma garanaysaa, strategic saan odhan jirnay geopoliticsiga ee loo soo xaggan dadku usoo badanayaan. Kolka saan ku wafdiyaa imanaya weyga soo socota oo Maraykanka dibadaha ka imanaya. Kolkaa waa in laga faa'iidaysto. Waxa weeyaanun waxan yaryaree dee hooste Gabiley baan, ma garanaysaa, maanta kusoo dhaweeyey, ma garanaysaa, oo red carpet u dhigay iyo war waxaasi waa elementary weeyaan. Waxaas waa wax hooseeya, hooseeya, hooseeya. Waxa waa inay ka weynaadaan oy big pictureka arkaan, maad aragtay, sawirka weyn ee meesha geeska ka socda. Taasoo ka mid a Somaliland way dhalatay dowlad, ma garanaysaa, oo dee ilbaabada laga furay oo Israa'iiliintu ka fureen iyo qolooyinkan, maad aragtay, diinta shaararka kuusoo gashanaya, kolay dhaqan bay kuusoo gashadaan ee ku meeraysanaya in laga waantoobo, maad aragtay, uu ciro, maad aragtay, uu kala saaro, maad aragtay, waa inuu kala saaro, waa inay dowladdu inay dowlad tahay oo meeshii de si fiican loo maamulo. Dowladaha adduunka oo dhan waxaa lagu maamulaa, saad ula socoto, waa xeer, maad aragtay, xeer baa lagu maamulaa, constitution bay leedahay. Constitutionka waa in horgeliyaa dadkan, maad aragtay, dee kameerkana xaggan ka baxay waxaa yare gaagaaban ee reeraha ku dhisan in laga baxo. Qolooyinkan, ma garanaysaa, darafka jooga imika, even maantadan arrin weyn baa socotay oo qoladan, maad aragtay, Sool iyo Sanaag oo kale ay dhankiina usoo jejeentay, maad aragtay, way garteen, way maqleen arrinta inay Somaliland aqoonsigeega soo degdegay. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid waxaad moodaa Somaliland, waanu ku celcelinaynaa inay aad uga waantoomto arrimahan dee yara yaree hoosta oo si dee strategica, maad aragtay, oo si fiican loo qeexay, oo sida imika dhaatii dhowada ku dhawaaqeen oo kale, Raago Omar oo kale iyo dadkaas oo kale la kasbado, maad aragtay, oo adduunka laga horgeeyo oo aqoonsiga Somaliland lasoo dedejiyo u baahan tahay.